Ereygii iga yaabi wuxuu ahaa erey yidhaahdo ba ay yidhahdaan ciyaalku, maaragtay. Ereyga iga yaabiye aniga waa kaa.
Tani anigu hal erey baa weligay baan xasuustaa. Ereyga tiraa maaragta, ballaqa ballaqa ballaqa, albaabada sii ballaqa maaragta. Ereygaas aniga igu saameyn badnaa.
Iminkana hees baa laga dhigay.
Iminkana hees baa laga dhigo, abwaanadii Qadan Qaran baa soo qaaday. Xaggana waa ka salaamaya hadday arkayso.
Shamey niyo bilaha horta inkasta aanan saad u saxiftiin oo aan systemkan iskuulka aaminsanaynba oo keliya aanu tago un natiijo ka soo qaado, shahaadana aan hadda sugayo. Ya ni waxa weeye waa siya qaab, waxa weeye waxa lagu dhalinyarada wax lagu jeedinayaa siyaasadda iyo waxan baa lagu jeedinayaa inaanay soo wada jeesanoo dee dowladda oran iyo meel loo jiheeya adduunkaygaan kala soo baxno. Nolosha waxaa loo nooliyay waa adduun.
Yaraantii markaad joogto ciyaaraad ka soo boodday ma jirtaa iminka isleediyaa kugu celiya?
Wallahi ciyaaro badan baan baa wala, sida waxaa kamid ah soo gudoo kale, sida dabkoo kale, sidoo hasaawaha dhalinyarta lala hasaawi jiray, meel dheer dhaadheer la tegi jiray.
Waa toddobaad kale iyo maalin kale iyo barnaamijka Afka Hooyo si toddobaadla aad uga daawataan MMTV. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa magaca Soomaali ahaan loo yaqaano bisha May oo Ingiriisiya kana mid ah 12-ka bilood ee sanadka. Bisha May ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga jawaabay dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan, waxaanay u jawaabeen sidani. Waxaad ii sheegtaa bisha May af Soomaali ma garanaysaa?
Ma kuma garanay af Soomaaliya, Ingiriisba maba dhiganba. May un baan u aqaanaa. Ya waa janaad baan u malaynayaa.
Waxaa ii sheegtaa ereyada dhalinyarada isticmaasho kuwa kaa yaabiyey.
Ereyada dhalinyarada isticmaasho, ereygii iga yaabi wuxuu ahaa erey yidhaahdo ba ay yidhahdaan ciyaalku, maaragtay. Ereyga iga yaabiye aniga waa kaa. Dhan alla dhan aan u qaado iyaan garan waaye. Ba ka fadhiista arooska areedhe waxaa la
Dhalinyarada waxaa leedahay dhalinyarada ereyada isticmaala.
Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay af Soomaaligeenna horta yaynaan lumintee, ma garanaysaa? Waxyaabaha aynaan garanayn yaynaan ku hadlin. Afkeennu waa afka ugu khayrka badantee. Markaa inaynu afka khayr ku hadalno, ereyada khayr kale weeyaan, laakiin inaynu qof kale ku dayanno waajib maaha wallaahi.
Guud waxay barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa. Bisha May waa English. May iyo Abril iyo June iyo markay tirano oo wada English. Bisha May af Soomaali maxaa ku noqonaysaa?
Bisha May niyo bilaha horta inkasta aanan saad u saxiftiin oo aan systemkan iskuulka aaminsanaynba oo keliya aanu tago un natiijo ka soo qaado, shahaadana aan hadda sugayo. Ya ni waxa weeye waa siya qaab, waxa weeye waxa lagu dhalinyarada wax lagu jeedinayaa siyaasadda iyo waxan baa lagu jeedinayaa inaanay soo wada jeesanoo dee dowladda oran iyo meel loo jiheeya adduunkaygaan kala soo baxno. Nolosha waxaa loo nooliyay waa adduun. Imika haddaad isdhoo guurso, dee gabadha waxay doonaysaa waa adduun, kharash. Waad garanaysaa sanadkan guurkii halku marayo. Iskuulkii da maxaa waxaa lagu dhigtaa history ah akhrisamane kushiti bal xaguu ku noolaa? Ya de guurkii maa kushiti ma gabadh baa kaa yeeraysa kutushi baa soo bartay. Muhiimaddu waa lacag, muhiimaddu waa adduun. Marka adduunyadii meeshii skillskii lagu baranayey haddii iskuul lagu baranayo, alxamdulilah bay ahaan lahayd. Laakiin wixii laguma baranayo, wax lagu baranaya wax aan jirin oo dee dagaallo sana qarnisabaad ahaa. Dee dagaalana maxay faa'iido loo tareen? Waxay noo taraan dawa kuwaasoo daara cadcad haynoo dhigaan, haynoo dhisaan.
Way waxaa jira ereyo badan oo dhalinyaradu isticmaasho markay meelahan wada joogto, goobaha shaaha iyo goobaha kale iyaga u khaaska. Bal ereyada dhalinyaradu ku wada hadasho kuwii kuugu saameynta badnaa maxaa sita?
Kuwii ugu saameynta badnaa dee niyo waa imikay ugu badan yihiinba, way badan yihiin saameyntoodu. Aniga iguma saameyn badan dee, sababtoo ah waan adeegsadaa. Ee dadka waaweyn ee odayaasha aan fahmayn oo kale iyo hooyooyinka baa yaabaya soneen dadkan maxay ku hadlayaan, ma af Soomaaligeeniba. Imika waad ka sheekaysay oo kale, qof aad wada hadlaysaan, deetana wuxuu ku oranayaa hadal aan doonayn iyo waxaas buu ku oranaya. Soorse alla waad ka sheekaysee, ama idinkoo wada ciyaariyo nabar yar wuxuu kaa yara jaraya. Soorse alla waad ka sheekaysee, taasoo kale ka mid ah. Oo waxaa ka mid oo kale aad carartaa oo ayaa la dhahaa, taasoo kalena aad carartaa. Ciyaar badanka waxaa loo adeegsadaa kubadaha. Saadaal markaad imika dhiibanayso kubaddoo kale, saadaashaadii baad lagaa guuldarraysta, aad carartaa baa lagu oranaya. Marka anigo kelmadahaas oo dhan waa badan yihiin. Markaan dhalinyarada waxaan ku talin lahaa, waa nin buu Ilaahay kaa dhigay, mustaqbalkaaga dambe ka fikiro. $100 iyo $150 aad baalish xitaa maanta kusoo saari karayso, yaanu nin kugu hogaaminoo ku oran 150 baan ku siin. Xitaa systemkan 150 ku siinayo, nin kalaa soo maraya, nin kaluu soo maraysa, ninkaa kalaa kumanaan ka faa'iidaya. Marka anu waxaan oran lahaa, niyow nin yaro ina yaro fanaana oo qaadanaya maanta $5,000 oo la siinayo, yaanu ku oran tan baa tana iyo heesa yar intuu ku soo saaro ku marajiba habaabine. Yaanu waxaan oran lahaa, niyow dhalinyaro, intaad fikirtaan ninkii aad isleediin niyo waxbuu idin taraya mustaqbalkiina dambe oo waxbarashada systemkan ah dagaalayo waxaasuu idinka bedelaya, beeruu idii beeraya, wixii aad isleediin waxbuu taraya, niyo doortaan oran lahaa dhalinyarta taasoo kale tala.
Waxaad ii sheegtaa dhaqanka see isku tihiin?
Dhaqanka wixii aan daaqano waan kala garanaya, waa aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa Bisha May waa Ingiriisi. Af Soomaali laba erayo u dhigma ma garanaysa?
Ingiriis sabab maan dhiganba.
Bisha May ma garanaysaa?
May, haa, waxa weeye bisha afraad, bisha iminka 10, bisha shanaad weeye wakaa.
Bisha shanaad waa tiro markaynu sheegayna shan noqonaysa. Marka Ingiriisi la sheegayna waa May. Af Soomaaliga caadiga ahaa ma ku garanaysaa?
Haa, waxaa la yidhaahaa adugu bishaan imika hakad baa igaga yar jiray.
Waxaad ii sheegtaa markaad magaalada joogto ama dhalinyarada la sheekaysato ama aad u fiirsatoba ereye ku wada hadlaan iyaga u gaara, ereye kaa yaabiye ku wada hadlayaan ma aragta?
Aad iyo aad waa badan yihiin kuwaas, waa tiro beeleen ba iyagu. Yaa laba iyo saddex iyo afarba waan sheegi karaa. Waxa weeye way qaawan tahay, way qoslaysaa ayay ku odhanayaan qof halkaa iska maraaya. Waa qof sheekh halkaa maraya ceeb ka sheegayaana waxaan sax ahayn ku odhanayaan. Waxa iga yaabiyoo kale dadkii qof kula isagoo qofkiisaa ku hor taagan oo miiskaa wada taagantiin ayuu damca inuu wax kaa sheeg sheego. Wareedha miyuu waalan yahay? Waabad aragtaaba qofkii waa isragtaane. Ta iga sii yaabisay waa taaba.
Ashkuro, waxaa sheegtaa afka hooyaad ku jirtaa, bisha May af Soomaali ma garanaysaa?
Bisha May, bisha May, bisha May, May.
Waxay sheegtaa ereyada dhalinyarada isticmaasho kuwa kaa yaabiyo, ereyada dhalinyarada isticmaasho kuwa kaa yaabiyo ma garanaysaa?
Ereyadaasi dee way badan yihiin, dee waxyaalo badan wallaahi waa ka dhacyo ereyo badan. Dee aduu imaka ma hayo, laakiin ereyo badan baa iga yaabiyey.
Asada barnaamijka afka hooyaad ku jirtaa, bisha May af Soomaali ma garanaysaa?
Wani anigu doortaa waxaa manhajkan iskuulka ku baranay English buu ahaa ka widhe. Iskuulka Nuuridiin baanu ka baxnay. Ma garanaysaa? Dee anigu markaa Talyaani waan kugu sheegi karaa. Ma ayaan ku odhan karaa haddaan doono, laakiin ma English ma garanayo.
Waxaad ii sheegtaa ereyada saameynta badan ee dhalinyarada isticmaasho kuwii kaa yaabiyey amaad u qaadan weyday.
Tani anigu hal erey baa weligay baan xasuustaa. Ereyga tiraa maaragta ballaqa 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 albaabada sii ballaqa maaragta. Ereygaas aniga igu saameyn badnaa.
Iminkana hees baa laga dhigay.
Iminkana hees baa laga dhigo, abwaanadii qadan qaran baa soo qaaday. Xaggana waan ka salaamaya hadday arkayso.
Soo dhow, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magaca Maxamed weyn.
Maxamed, waa markii labaad aan ku kulanno barnaamijka Afka Hooyo. Ugu horreyn saad u aragtaa barnaamijka?
Horta barnaamijka waa barnaamij wanaagsan oo kobcinaya garaadka qofka mogti, in qofka af Soomaaligu uu fahmo mogti. Waa af Soomaaligu waa muhiim in mar qofka Soomaaligu uu horta ereyaan hore maqan inuu barto mogti meesha ku taalla. Marka hawl weyn baa wadaan mogti, waa nugu hambalinaya hawsha weyn wadaan.
Maanta toddobaadka waxaan kusoo qaadanaa bisha May waa Ingiriisi. Laba erey af Soomaali ahaan u dhigma ma garanaysa?
Horta bisha May horta af Soomaali marka la eego maxaa la yidhahdaa malaha soo kala iyo soo hore iyo malaha wax Soomaaliga hore mogti. Ereyadaas maqal anigu.
Ma kuwa maaha, laakiin kuwo kale jiro tiro badan oo deegaanada Soomaalida looga kala yaqaano. Waxaad ii sheegtay ereyada dhalinyarada, ereyada kuugu saameynta badnaad maqasho.
Horta waqtiga la joogo, inkastoo Soomaaliga magarta waqtiga magarta Soomaaliga magarta uu guurayo mogti, uu Soomaaliga guurayo, haddana ereyga badan magarta waxa weeyaan magarta waa kelmadaha leydho kale maarta ay maqlaysaa ya hebel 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 oga xidho kale iyo ayaad maqlaysaa. Marka waxa wanaagsan mar walba in af Soomaaligeena mar walba aan laga tegin mogta, Soomaaliga laga tegin. Innagu afkeenna inaan ka tagna maaha, afkeena ka tagna maahe, waa inaan afkaan magarta luqadaan kale maarata soo dhex gelaya in Soomaaliga lagu dhex dara maaha mogti. Af Soomaaliga waa in mar walba awoodda saarnaa.
Ismaaciilow, barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa. Waxaad ii sheegtaa bisha May waa Ingiriisi. Af Soomaali ma ku garanaysaa?
Bisha May niyow sabuux iyo waxaan malinayaa ina sabuux ahayd baan malinaya.
Maaha. Waxaad ii sheegtaa ereyada dhalinyaradu wada isticmaashee cusub iyagu isku fahmaan ee dadka waaweynaana garanay, ereye kaa yaabiya ma garanaysaa?
Niyo may wallaahi, laakiinse dee way iska jirtaa. Soomaaligu Abwaan Hadraawi waa sheegayoo wuxuu yidhi waa luuqadda keliyan lahayn xidhaale. Haa, xidhaale ma leh. Carabi, Soomaali, Ingiriisi, Xabashi. Marka waa luuqad federation ah. Marka mar hadday luuqaddu federation tahay oo ay in iyo out aanay lahayn, ilmaha dhashay wuxuu ku hadaaqa waa laga daba hadaaqaya.
Ismaaciilow, barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa. Waxaad ii sheegtaa bisha May waa Ingiriisi. Af Soomaali ma ku garanaysaa?
Bisha May niyow sabuux iyo waxaan malinayaa ina sabuux ahayd baan malinaya.
Maaha. Waxaad ii sheegtaa ereyada dhalinyaradu wada isticmaashee cusub iyagu isku fahmaan ee dadka waaweynaana garanay, ereye kaa yaabiya ma garanaysaa?
Niyo may wallaahi, laakiinse dee way iska jirtaa. Soomaaligu Abwaan Hadraawi waa sheegayoo wuxuu yidhi waa luuqadda keliyan lahayn xidhaale. Haa, xidhaale ma leh. Carabi, Soomaali, Ingiriisi, Xabashi. Marka waa luqad federation ah. Marka mar hadday luqaddu federation tahay oo ay in iyo out aanay lahayn, ilmaha dhashay wuxuu ku hadaaqa waa laga daba hadaaqaya.
Waan dhoway saax, magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Barkhad oo ku magac dheer Xasan Wajaale oo Galbeed loo yaqaan weliba.
Marka Wajaalaad ka timid naanaystan?
Wajaale, laakiin dadku waa Galbeed ka soco.
Waxaad ii sheegtaa, barnaamijka Afka Hooyaad ku jirtaa, bisha May waa Ingiriisi, af Soomaali ma u garanaysaa?
Wallaahi af Soomaaliyada waa May waan u aqaan anugu.
Garan. Waxaa ii sheegtaa ereyada dhalinyaradu isticmaashay suuqa ku wada joogaan, ereyo kaa yaabiye ma garanaysaa?
Ta waxaa iga yaabiyey, ereyada iga yaabiyey ugu badan waxa weeyaan markaan ciyaalnimada xasuusto yaa iga yaabiyey, markaan gubadda ciyaari jiray, markaan xoolaha raaci jiray, waxyaaba badan markaan xasuusto aan xasuus badan bay ku tahay inaan ku noqon jecel mar walba halkii berigaan taagnay iminka ku noqon yaan jeclahay mar walba miyiga yar xasuusto.
Yaraantii markaad joogto ciyaaraad ka soo boodday ma jirtaa iminka isleediyaa kugu celiya?
Wallahi ciyaaro badan baan hayn wala, sida waxaa kamid ah soo gudahoo kale, sida dabkoo kale, sidoo hasaawaha dhalinyarta lala hasaawi jiray, meel dheer dhaadheer la tegi jiray. Waxyaaba dhan imika isbedelaan, dhaqanka imika isbedelaan mogta. Marka imika waxaa lagu mashquulay social media ma lagu mashquulay, waxoo dhan imika waa laga tegey.
Bisha May af Soomaali waxay ku noqonaysaa ereyada kala ah candhaqays iyo darmo. Waa kamaradii Suhayb Qaasin iyo anigu Cabdirasaaq Cuumaya. Tan iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.